Isticaadada marka la eego xukunkeeda waa mustaxab, waajib maaha, laakiin waa sunne. Markaa qofku dembi kumuu dhicin hadduu ka tago, laakiin sunnuu ka tegay. In sunnaha laga tagaana dee wax sahlan maaha. Sideedaba marka lagu dhahdo shaygaasi waa sunne, inaad iska fudaysato dee ka tagta maaha. Ee sunnuhu waa la ilaalinaya, waana waxaynu ajriga ka doonayno. Adilada ama daliilada ina farayana sunnay ku fasireen culimadu. Salaada ama aan idhaahna ee kor baa loo qaadaa isticaadada ama waa lala jahraa ilaa fi salaa, salaada dhexdeeda mooyaane. Qofku markuu acuudu billaahi min ashaydaani odhanayo waa inuu kor u akhriyaa, laakiin marka salaada dhexdeeda sida hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam waa in hoos loo akhriyaa. Oo qofku inuu cilmiga salaada yaqaano iyo in kale, fuqahadu waxay odhan jireen waxaa lagu garanayaa isticaadada. Haddaad aragta nin tukanayo isticaadada kor u qaaday, waxaad garatay inaanu aqoon u lahayn fiqiga salaada.